Muddooyinkan xiisayaha siyaasadeed ee dambe ay bilaabmeen.
Naciima Abwaan Qorane waxa ay ka mid ahayd dadka sida aadka u taageera dowladda uu majaraha u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan waxa ay ku sugan tahay dalka Turkiga, iyada oo sheegtay in ay dalka uga carartay koox ay sheegtay in dalka ay la wareegtay oo Dam Jadiid ay ugu yeertay, kuwa oo kay gol leedahay xubnaha sarsare ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogo xasaasi ah ayay bixinaysaa. Daawade, waxaan idiin kala dhex baxayaa idinka iyo sidoo kale xubnaha halkan ku shirsanow ama ku jirow Naciima Abwaan Qorane.
Qofka kula doodaya markaad tiraahdo dagaalku xaguu kaaga yimiye, sidaad ku xaqiijin kartaa? Qofka kula doodaya mucaaridka xilligaa ahaa, haddana muxaafidka ah, wuxuu kula doodayey: sidee baad u taageeri kartaa dowladda hadda jirta? Sidee baad Farmaajo nooga raaci kartaa? Sidii Farmaajo inuu yahay qof meel joogo xaafadiisa fadhiya oo umalba ahayn madaxweyne qaran. Marka taasi waxay ii caddaynaysay weerarka ugu badan inuu ahaa uun dowladdii xilligaa jirtay oo aanu ka mid ahayn taageerayaasheedii, islamarkaana aanu ka mid ahayn dadkii la shaqaynayay ee qaybka ahaa.
Waxaan aragnay Facebookaagii oo lagu qoray "remembering qof dhintay". Mana aha qofkii koowaad, ilaa qofkii saddexaad ba ahayd baan u malaya so far dadka siyaasaddii dowladdii hore taageerayaasha oo ahaa ee lala beegsaday arrintaa ah dhimasho in loo record gareeyo ama loo diiwaan geliyo. Process bay qaadanaysaa, kolley waa lasoo furi doonaa pageka. Haddaan la furina kuwo kalaa la furan doonaa, macno male. Baraha bulshadu waa iska wada badweyn xor ah oo qofku haddii page laga xiro mid kaloo furan karaa. Dadku way helayaan qofka hadday rabaan, lagamana hor istaagi karo. Qof lama caburin karo, baraha bulshada lagama caburin karo. Sidii mainstream media looga caburin jiray loogama caburin karo. Waa Ilahay mahadi. Waxaa kaa horreeyey Cali Yare iyo nin la yiraahdo siyaasi Cali Daacuun. Adiguna waa ku xigtay oo qofka saddexaad ba ahayd so far intaan arkay. Maxaa is leedahay waad galabsateen oo aad ka siman tihiin? Yaase arrintaas campaignka ka dambeeya aad isleedahay?
Hortu inta aanan waxa aanu galabsanay ama aanu aanaynayno in nala caburiyo aanan u gelin, waxaan doonaya inaan idhaahdo nimanka talada hadda waddanka la wareegay ee qof nool oo dunida isagoo xaya maraya ee shahaado dhimasho u sameeyey, ee ku qoray oo dunida u sheegay inuu dhintay, horta qof noola socda ma dayn lahayn, qofka noloshay ku aasi lahaayeen. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo ma jirto waxaan galabsanay oo shaksi ah. Kala aragti duwanaanshuhuna waa waxa nolosha dhadhanka u sameeya. Keliya waxaana laga raacay maxaad nooga aragti duwan tihiin. Marka dowladdu waxay hilmaansan tahay haddii dadku ay noqdaan dad isku aragti ah inaysan jirin isla xisaabtan guud ahaanba, oo qofka mucaaridka kaasoo horjeeda waa qof kula xisaabtamaya oo dalka kula ilaalinaya. Si kale marka loo dhigo, dowladda cawaaqibxumada kaga iman karta qof public figure oo kumanaan iyo boqolaal kun oo qof haysta inuu caburiyo weli ma dareensana. Haddaan si kale hadalka u dhigo, adigoo daar quraarada ku jiro horta qof kuul ku jira lama shiido oo way kugu dumaysaa. In aad caburiso qof figure oo taageerayaal leh oo aad tidhaahdo ma hadli kartid, waxaad ku waayeysaa shacabkii ay ahayd inaad jacayl ka kasbato, inaad u adeegto. Qof aan ku rabinna uma adeegi kartid, waayo daarta waa kugu duminaya. Marka taasay ilowsan tahay. Inahaas marsle ay ku saabsan tahay. Wax kalena lagu haystay oo colaado aan samaynin ma jiro. Dembi qaran maanu gelin, hanti maanu dhicin, isbaara maanu samaysanin, ma jiro dembi aanu galnay.
Aad iyo aad baan u fahmay. Cid aad ku tuhunsan tihiin miyaa jirta, mise dowladda aad ku tuhunsan tihiin inay ka dambayso?
Sheekh, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Arrintani hadda unbay dee baraha bulshada timi, laakiin arrintani mudday jiitamaysay. Dalku waxaan doonaya inaan maskaxdaada dib ugu celiyo 2020kii. 2020kii habeen habeenada ka mida baa waxaa layga soo wacay saldhigga Waaberi. Marka anigu degmada aan deganaa Xamarweynay ahayd, sidaasi darteed saldhigga Waaberi degmadeeda ma xukumeyn. Taliyii saldhigga Waaberi baa isoo wacay, waa Rabadaantii 2019kii, xilligii lockdownka lagu jiray. Wuxuu igu yidhi: "Waxa lagaaga baahan yahay oo taliyaha, taliya hebel, waxa lagaaga baahan yahay saldhigga Waaberi." Waxaan ku idhi: "Maxay soo galay, taliya?"
Wuxuu igu yidhi, "Teleefonkaagama sheegi karno iminka, inaad noo timaado ayaan rabnaa." Waa 9-kii habeennimo. Waxaan ku yidhi, "Taliye, waxaan kala garan lahaa inay aqoon xumo ku hayso iyo inaad bareerayso. Anigu degmadaan deganahay ma taqaanaa?" Wuxuu igu yidhi, "Xamarweynaad degan tahay." Waxaan ku anigu Xamarweyne degan, sidee baa guddoomiyaha saldhigga Waa Beri aniga iisoo wacan karaa? Degmadaydu waxay leedahay saldhig, saldhiggaygu wuxuu leeyahay guddoomiye, iyaga ayaa xaq u leh haddii cidi wax ka tabanaysa inay iga soo wacdo. Waad khaldan tahay, waa ku damiyey teleefonka. Isla habeenkaa goor aan ku qiyaasay 1-dii iyo barhkii habeennimo, gurigayga Saadiq John wuxuu usoo diray ciidamo.
Ciidan buu kuusoo diray? Yaa kuusoo diray?
Saadiq John.
Saadiq John, taliyihii booliiska.
Taliyihii booliiska. Markan uu ii soo dirayo ka hor, Saadiq 100 jeer bii soo wacay, anigu nambarkiisa ma haynin, sideedabana nambarada aanan garanayna ma qabto. Markuu ciidamada ii soo diray, iyadoo ciidamadii la murmaayo, baa Ilaahay ha u naxariistee taliye Calooley, oo markaa degmada Cabdicasiis saldhigeeda taliye ka ahaabaan u malaynaya, taliyihii dhintay markii dambe isagoo Waa Beri haysta la dili jiray haddaad xasuusato. Taliyahaas ayaa isna soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, markii waan kuu soo sheeka dhaafay, anigoo ishaysana ciidankii aan ku leeyahay waan idin raacayaa, laakiin waxaan u baahanahay inayd warrant ii keentaan, buu Calooley soo istaagayaa. Calooley markuu soo istaagay, aniga wuxuu iigu yimi inuu i badbaadiyo. Nimankii buu la hadlay, anigii Calooley baa isku soo hadhnay. Waxaa loo diray Saadiq John telefon. Saadiq wuxuu igu yidhi af buuxa, "Naciima, postiga Facebookaaga yaalla waad saaraysaa, Twitterka postigaaga yaallana waad saaraysaa, raaligelinna waxaa siinaysaa dowladda Jabuuti."
Maxay ku saabsan postigaas?
Xilligaas marka waxaa jirtay nin duuliye ciidamada Jabuuti ka tirsan oo inta dowladda Jabuuti xidhay la jirdilay, muuqaalkiisa baraha bulshada la wareejin jiray, oo Fu'aad la odhan jiray baa jiray.
Fu'aad, duuliya Fu'aad, nacam.
Waxaan ku idhi, sababta aan u saarayo iyo adigu markaad ila hadlayso qofkaa tahay baan raba inaan ogaado. Ma waxaa amarka isiinaya Saadiq oo booliska Jabuuti haysta, mise amarka waxa isiinaya Saadiq oo booliska Soomaaliya haysta, ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, safaaradda ayaa kaasoo dacwatay, xubin sare oo Nabadiyo Nolol aana weerartay bay tiri, sidaasi darteed waa inaad raaligelin buuxa bixisaa. Waxaan ku idhi, anigu dadkaad u dhaaratay ee xataa hadday Jabuuti kusoo duusho ay ahayd inaad difaacdo ayaan anigu ahaa. Boostiga ma saarayo, waxaa doonaysa sameen. Markii ay tiimku sidaa iiga baxeen, waxaan hore ka wacay nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Xilligaa waxaan ku soo badbaaday tiimkii dalka taladiisa haystay. Mar labaad waxaan rabaa inaan maskaxdaada haddana dib u celiyo. 2021-kii maalin anigoo Dikaale shir ka soo baxay baa waxaanu iska hornimi taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haysta, Mahad Salaad. Anigu Mahad weligay telefonka lama hadlin, ma aqoonin baraha bulshada ka hor. Noloshayda isagoo socday iyo isagoo ahaa aan wada hadlayn toona ma jirin. Waan isa salaamnay. Wuxuu igu yidhi, "Naciima, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Hadaad sidan u dhiiran tahay, Xamar joogis bay kaa rabtaa, sidii aad ku joogi lahayd ayaa la iska rabaa." Waxaan ku dhiniyo meeshan gogol 4.5 la yidhaahdo ayaa taala, Soomaali oo dhan baa hadda waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad.
Markaa xildhibaan buu ahaa.
Markaa xildhibaan qaran buu ahaa. Waxaan ku yidhi, bartan wada joogno waa Muqdisho, sidaad adigu Guriceel uga timid baan Hargeysa uga imi. Gogol 4.5 la yidhaha baa halkan taalla, nin weliba geeskiisa inuu kaga fadhiyo xaq u leeyahay. Haddaad qabyaaladii reera reera rabto, dhashii ka soo qaada, hadduu reerkiinu kaaya ka adkaan jiray.
Waa gar, waa gar, saasaa ku kala tagteen.
Ha, mar labadan dib kuu celiyo. Allah yaraxme walaashay xildhibaanada Amina markii la dilay, niman mas-uuliyiina oo Dumajideed gacanta koowaad ee Xasan Sheekha baa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen, qofka Nabadiyo Nolol lagaga aarsanayo ee Aamino loo dilaya waa adiga. Xilligan waxaa ku kulannay VIP da airportka Soomaaliya, oo markaa aabbahay oo xanuunsanayo oo Turki jooga ayaanu socday. Nisbana anigu waan maqnaa, maalmo yar kadib Bedel baa la dilay.
Bedel baa la dilay, waa gar.
Marka intaa laga yimaado, hanjabaadaha kale ee gudaha nagaga imanayay ee taliyayaale.
Dadkaas ma sheegi kartaa magacyadooda mise?
Haddii loo baahda gadaal baan ka sheegaya.
Waana dad waa madax ah oo madaxweynaha hadda.
Qaarkood hadda taliyayaal yihiin, qaarkood uun gacan midigoo Xasan Sheekha ay yihiin.
Waaga marka handadaad iyo dhaar joogto ah baa meesha ka jirta.
Handadaad iyo baa meesha ka jirta. Haddii caqliga saliimka ah dee aynu ku fiirinana, qof mas-uulkii qarankiisu maanta dhan leeyahay halkaad geli lahayd baa lagaa rabaa, sabab uu joogi karaa ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliya ku dhashay, ku koray, wax ku soo bartay, iyagoo arkaya boqolaal fursadood oo ay waddanka kaga bixi karayaan aan jeclayn inay waddankooda ka baxaan, balse jecel inay joogaan. Ma jirin sabab kale oo aan waddankayga uga soo carari lahaa, waayo Muqdisho xilli ay hadda ka xuntay baan joogay 2016-kana Muqdisho. Sabab kale oon uga carari karaa ma jirto. Damujadidii tiimka waddanka qabsaday baan waddankayga uga soo cararay.
Sida aad maqlaysaanba, gabadhaasi waxay bixinaysaa xog xasaasiya iyada oo ka hadlaysa gadobfallo waaweyn oo loo geystay. Haddaba daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb adiga oo si degan u bixinaya islamarkaana cabiraya aragtidaada saliimka oo aan qofna u gafaynin. Halkan waa Nuxurka Wararka, nabadgelyo.